Iibsanayso wixii aanu waxba dhex baxsanaynaa.
War shaashada istaagaysa, shaashada garaaca.
Shalaba caddeen aan artan ani ku socday nacaslayso iyo maxaa la weerigaanta. Shalay caddeen ani aan artay aan ku socdo wiilkan u watay ya.
Waan gartay.
Maantana caddeyntaas hadday keeni weyso ciddaas, anaa dhahooye dadka lasoo dhoodhoobay ku jiraan, anaa hadda dhahaya.
Reerka waa lasoo dhoodhoobaa leedahay.
Aan dhahayaa, anaa dhahaya.
Waa gartay.
Waa inay caddeynta keenaan. Aniga caddeynaa oda fadhiyaa, caddeen aan oda fadhiyaa.
Waa gartay.
Caddeen hadday keeni waayaan, dadaalka qofka u horeyso soo galaysa aniga waayo.
Ayaa naga gala adiga wacladaada iyo furuuqdaa wadatay.
Hadee ilmaha dadka lama caayo, weerooy. Qolkayga ilma laguma caayo in adeer ka dhac dadka, anaa dejinaya markiibe. Ha caayin caruuraha.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Ma fahmaysaa? Ciddaan ayadaa sheekada ku jirta waa in ay gabadhaas Maryana maalintay gabadhaas Maryana ay soo sawirto, ay tiraahdo Maryan waa tanaa codkeeda ayadoo gabadhii la hadleyso, Maryan teleefonteeda waa tanaa ay tiraahdo, maalintaasaa noo ballan nacas uleyso. Ma fahmaysaa?
Ii kaadi marka.
Inta ka horeysana anida maba hadlaayaba.
Okay, halkaa iigu qaba marka.
Inta ka horeysana maba hadlaayo. Shalay wiilkaas waa watay.
Halkaa iigu qaba Marka.
Shalay wiilkaas waa watay, waxaana u watay wax aan arkooyo oo been in laga sameynaayo. Maantana haddii wiilkaas qalad laga dalaayana, ciddaanaata dalooso.
Okay.
Dhowso.
Maryanay, isug marka.
Aan dhamaysto.
Isug.
Aan dhamaysto aba, aan dhamaysto.
Haye.
Fiiri.
Dhammayso.
Aniga ma rabo, fiiri, dheriga laba dhinac ku dubtay inaan noqdo ma rabo, ma fahamtay? Had shalay gabdhahan ma la dhehayna wiilkaan qalay ka daleen, so ani isma dhehaynin hade. Maantana anaa isdhahaayo wiilkan ayadaa qaladka dalooya, Maryam iyo reertooda aa qaladka dalooyaan isleeyahay. Waa inay keenaan caddeyntaas. Caddeyntaas maalintay keenaan, qolkan ida wacabaayo waa isdhaqaa, anaa diyaar u inaa isdhaqo. Miya?
Waa gartay.
Abaayo.
Maya, ceeb ma aha.
Hateentaa marta naagtaas.
Maya, hadda halkaasay joogaan, hadda hoos bay joogaan, soo ma ahan?
Way maqlayaan dee.
Ani Hadda laba kelmadoodaan u dirayaa oo fariina ciddaas. Cidda walaal, dadkan aad igu soo qaqabanaysaan maad iga daysaan walaal? Ilaahay ka baqdaan, iga daaya walaal, dadkan iga daaya. Isma oga gabdhuhu shaashada garaacayaan, kor bay iska imanayaane. Fiiri cidda oo ma aragtay Maryan dhashay, maxaa la magaceeda? Maryan iyo faamiligeeda, saasaan dhahayaa, Raxmo faamiligeeda, Maryan walaasheed Raxmoy, dhegayso walaale. Qolka waa ku jirtaan, waa joogtaan. Hadalkiina haddaa rabtaan in la beri yeelo oo aad beri noqotaan, dhiiqadan annagu idan maanan gelin, annagu suuqaan umaana soo tuugsi tegin, annagu suuqaan niman baan baafinaynaa maanan oran, annagu suuqaan cid kale ma aanan keenin, annagu suuqaan ismaanan keenin. Walaashiinaa idan keentay, gabadhiinaa idan keentay. Horta taa waa inaad liqdaan, wixiina la xanxanaaqin oo la orordin oo la bo'bo'dhihin. Suuqaan cid idan keentay Soomaali Maxamed oon gabadhiina ahayn ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad garbaxdaan marka, gabadhiinna waa xirateen, soo ma ahan? Gabadhiinna asxaana loo sameeyey, been iyo nahaabnimay ku tuugsatay, balaayoo dhan ay walaaqday, dhibaatoo dhan ummad bay isku dirtay, broblem oo dhan baa la galay, rag iyo dumarba gabadhiinna waa ka qaylisiisay, ummaddii masiibo kusoo xaadirtay noqotay. Runtaan idiin sheegayaa, gabadhiinna taleefankeeda sooma haysaan? Gabadhiinna soo xabsi kumiina ridan? Soo miinan oran shalayta annagaa idinkugu qabanayna, indhaha idiin saarayna iyadoo xiran? Soo miinan diidin? Hadda soo miinan oran taleefankeedii baanu haysanaayoo waa kanoo lifekii kamina soo gelin? Walaal, haddaba wanaagsan, xalkiiba gacantiinu ku jiraa. Xalka ummadda Soomaaliyeed dhan ay rabto gacantiinu ku jiraa. Gabadhaa Maryana waxay tiri: aniga gabadhaa weligay WhatsApp kalama hadlin, kalama hadlin. Mataqaanaan hadal WhatsApp waa hadal cad. Samaynaysaa mataqaanaa? Hanad soo maahayn?
Hanad, Hanad.
Hanad abkiisa galaysaan. Mudka eagle Hanad qolkiisa woolka hanadaa tegey, wax allaale waxay Hanad ishaafsadeen baad soo wada diraysaan. Waxaad tegaysaan garuubada ay ku wada hadleen gabadhan, gabdhahan kale waxay ishaafsadeen baad soo diraysaan. Waxaad tegaysaan meesha waxay Maryan iyo gabadhan isdhaafsadeena soo diraysaan. Waxaad tegaysaan muxuu ahaa? Fawziyo iyo Raxmo warkay dhaafsan oo cod leh oo qoraal leh oo wax walba soo diray isagana. Marka waagtaan xogta oo dhammaystiran oo telefoon waxa ku jira anaga soo shubtaan, markaas anagaa isla boodboodana reer TikTok idinku keliya noqonaysa, laakiin xogtiina waa haysataan, gabadhiina waa xiray bina noqonaynaa banaanka idinka yeelaysa ma lehe. Dhiiqada ama dadka waa kula jiraysaan oo idinkaa laydinka wada dhaansanaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ugu horeynaya dadka miiskeedan soo saaraya, because shala markaa ii timid waa ku soo ma fahanteen? Si toosa u wada garaxaysaan, haddii kale idinka magaaladoo dhan keligiina laydinku shidanaa, keligiina laydinka dhaansanaa ilaa aad garyibir soo noqotaan oo halkaas soo istaagtaan. Sawiradii iyo fiidiyoyadii iyo wax walbana waa la wada hayaa. Soo garbaxa wax allaale waxa aanu idinkala hadlayno iyo codadka naaguhu gabadha la wadaageen, naagihii gabadha duufsaday, nimankii gabadha duufsaday, dadkii waxa qaawan u diray, kuwii waxa hagaagsan u diray, kulli bannaanka soo dhiga. Markaasaan idin oran karaa anigu reerkaani waa beri. Laakiin intaa gabadhiini tiraadeen gabadheeni waa xiran, annaga shaqa naguma idinkuma lihine, naga dhammaada. Seelada kaga dhammaadaa warkiiba wixii lagu kala bixi lahaaba gacantiina ku jiraane. Seelada kaga dhammaadaa. Soo garbaxa ilmaadeerayaal, inta nabaddu jirtaa ninba laba nin la egyahay. Haddaba waa idiin sheegaani falanqadiina haddii la ii keeno cizatu rabbi waa idin farafaraynayna, waan idin falanqaynaynaa, because of idinmaanaan dhalin, idinkaa noo yimid. Hadalku inuu cad yahaa wanaagsan. Shalana adaa halkaa iigu yimid, adaa kamarada furtay, adaa yiri waa walaashay, kumaanan aqoonin. Maanta waa haysanaa, waxba madaxa isa taabataan qolalka laga bilaabo annaga idinkaa laydinku shimbira waaqlaynayaa, idinkaana waxaanoo dhan idinkeeda fariisanayaan. Waa fahansantihiina u malaynaa social media. Haddaadan ogeyn haddaba soo fasax gabadha la yidhaahdo Munitoy sug no more qaraac.
Xataa nacasleeso, xataa shatida ayadaaba teenooyaan ka
Ayagaa keenaya shakiga iyo edab darrada.
Wiilka xataa muyida ay shalay dhahaayeen.
Dee waa reer dantoodii gaaray, dantoodii bay gaareen. Maxaa kugu dhacay
No, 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 no. Wiilka shalay dhahay raala waa lagu qaldamay ay dhahaayeen. Hadeeba arrintaaneeti ayba saantu sii socota abaayo asaga asaa Soo galaayo, wuu soo galaa, arrintu tama marnaanaayo.
Wiilka way qirteen abaayo. Wiilka way qirteen. Aawa meesha Munito?
Ah, wuu soo galaya bartay wiilkan fiiri, wiilkan aniga difaacaya nacas culeyso.
Isuga baay, wiilka difaaciisa muhiim ma ahane. Muhiim waxa ah ummadda islaamka in la kala saaree. May maqashaa Munito?
Haa, wata ku maqlaa.
Nambarkii reerka shalay soo kuuma soo dirin? Reerka ma haysaa nambarkooda? Wax nambar ma kuu soo direen?
Haa, way ii soo diray. Hataa anaaba wacay WhatsApp-ka ka wacay, waxaan dhahaa wata qolkeeda lagaa wuxuu tag hayay dhahda.
Abaayo, gabadhaasayto WhatsAppkayga waxaad samaysaa la hadal, waxaad ku tiraahdaa walaalo naagaha kiiskan waxa WhatsAppka ku wada jiro iyo dadkan dhan WhatsAppkeeda ha ku soo shubto, kadibna kayga kusoo shub adiga.
Haa, haye, hadda
Sawirada fiiri, nambaradana sawir ha nooga soo qaaday inta taleefon soo wacay naaga magacyadooda.
Iyo inta remuufka la saaray la Gareeyey.
Walaal u kaadi. Wax walba WhatsAppka sawir intay kasoo qaado, screenshot kasoo qaadaan, nambarada soo wacay oo dhan kulli ha kusoo shubaan. Haddii kale magaalada oo dhan ayaga qolol ka furanayaan, because of reerka way diideen inay aakhiru laxda inay garbaxaan. Waa inay soo diraan fiidiyoyadii gabadha lala wadaagay, codadkii gabadha lala wadaagay, sawiradii gabadha lala wadaagay, informationkii, qoraaladii, kulli waa inay soo diraan.
Haa, haye, hadda waxaa sheegaa.
Wac oo u sheeg abaayo. Haye.
Hadda kaaga soo qaadan.
Haye.
Abootoy, maadaama gabadhii akoonkeedii laga soo galay WhatsApp-keeda la hayaa, dad badan bay hadda
Kamarada ku qabteen wayna naagihii soo wacay oo dhani.
Dad badan bay la remuufayaa.
Aniga haddaba waxbaa maskaxdayda kusoo dhacaya, dhegaysta.
Dadka la remuufi doono xataa way soo sawiraysaa, wuu sawirmayaa remuuf.
War heedha, cod la remuufaya ma jirte, dhegaysta. Wax walba qolka ku jira
Waayu galayaa waaba haystaa waa hadlaya.
Walaa muudka iyo weeray muudka igala. Maryam baan la hadlayaaye. Maryaney, codadka adiga waxaa tiri aniga weligay WhatsApp kalama hadlin. WhatsAppka aad meeqa WhatsApp baa adigu leedahay?
Waxaan leeyahay abaay, labaan leeyahay. Mid aan dadka aan mar aan caawina, gabdho yaroo waxaa jira oo aniga khaas i ah oo aan ka caawiyo, ma fahamte? Midna waxaa
Numberaa public u isticmaashid iyo midaa private u isticmaashid baa leedahay.
Ha, labada maa kuu soo diraa.
Okay, labadaa nambar ma noo sheegi kartaa? Labadaba ii soo dir, labadaba ii soo dira.
Anaa kuu soo diraa, ii soo.
Gabdhaha haayo nambarkaaga ha ii soo qoreen, qoraal ahaan ha iigu soo qoreen. Degan oo kale nambarkaaga sooma hayso?
Waa haysaa, iyadaa u diri tiraa baane.
Labadaada nambar ayada u diray, iyaduna anay iisoo diraysaa. Teeda kaleeto waxaa laga yaabaa, Maryaney, reerkan nambar magacaaga in nambara lagu isticmaalayo.
No, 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 qofna uma dira, haddaan soo xasuustay.
No, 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 fiiri, dhegeyso horta abootay, sidaa Iscelceli abooto, adigu garyaqaankii baa tahay.
Aaminaayo male. No, qof aan aaminayo Waxa u dambeeya ii
Iscelceli.
Abaayo.
sheegaya markaasaan dira. Ma adi ma adi dir, adi ma adi dir baa isu jiraa xasuustay, celceli.
Dadkan dad reer miyiga weeye abaayo, waxaas ma yaqaanaan.
Abaa waa Macaaday abaa, waa macaaday sida beeleeda sheegaya.
Maxaa laakiin qofka aaminaya male, maxaa la lambarada loo dhahayaa?
Adi ma aha abaa, ma waa haysaa qodaas tala ma haysidee. Fiir dale abaayo, waa haysaa ii hay. Haddana lambarteed waxaan rabaa aniga istruusheeda gabadhaas lambarteeda inay isoo dirto. Waxaa fiirinaa tayda, anadaa kusoo diraa dirto, waaba haysaa tantala ma haysid, laakiin waxaan rabaa lambar ay soo
Waa hayaa.
Adigu Maryanay lambarkeeda gabadha ma haysaa? Gabadha lambarkeeda ma haysaa?
Weer ii kaada marin.
Ma Wallahi inaan
Weer hal daqiiqa ii kaada, mariney, marin dheemaney, marina bahal marin dhegeyso.
Hadlo, waa hadlayso, hadlo.
Ha hadasho, u daayay Maryan.
Lambarteeda inta u dambeyso anoo bartaas saaran aa soo sheegtay, taasna lambartaas intaas u dambeyso, taasna intaa u dambeyso, kabacdi waa haysaa mid mid kalena u diraa, ceeb miya? Aniga xalay anoo taaganaata 114-ta wif la siiyey qofka, wallahi mid aaminaadii ay dhamaatabe, wax aana aan shaqo ku lahayn aa 114-ta lagu dhaarta xalay mawaalintiina ummadiyow, waxaana shaqo ku lahayn aa xalay, wallaahi oo bilaahi oo talaa loo dhahay. Ani shaada igu dhici rabadey, waaba yaabanahay social media saara, ani qaybta fiicana ugu jire.
Laakiin Maryanay, habeenkaas ani waa jooga dee, waxaas xalay lagu dhaarta, xal dhaarteen beenay ahayd ee magacyada dhaaratay, soo ma ogid?
Ani Ma joogtay abaajo dalay abaayo.
Habeenkaas waan joogay, qolku waa isla joogay.
Ani intee ka imaada, intee ka imaada abaa, ani ma imaada.
Waana habeenkaa ka sheekeynaynay ee ii kaadaba waxbaa rabaa inaan xasuusiya. Abaat, ma hadli karaa? Qalbi raali noqo.
Waa hadli kartaa. Aniga qolkayga Maryanay, biliis abaayo, Maryan aan la hadlaa, waxay sug Maryanay.
Haya, abaayo, haya.
Walaalay macaanay, codadkana loo laga qolkiina laga keeno. Walaalay, waa isku dhex karis dadka. Walaalay, kolleyba waa laydin duubayaaye, wax la fahmi karaa laydinka soo duubo.
Abaa fiiri.
Naga kala aamuso qolkaaga naagaha jooga, kuwaana haddaanba u sheegaynaa, naga kala aamuso.
Abootoy.
Qof u hadla qosol wanaag. Qoraalay soo qorto.
Abootoy, maanka qaybi dee.
Isuga. Isuga dadka hee.
Abaa fiiri abootoy.
Abay, aamusa, suga.
Maaga noo qaybi, annagu ilaan dadka daawan mayne.
Qolka dadka waxay dhaheen dadka Oo nambarada qosol wanaag ee hayso hee soo qabso.
Waanu hadlaynaa.
Qosol wanaagay inaadeer hayna wareerin, inaadeer reerkiina sheekadana daartid inay dhinac u dhacday way Dadkoo dhanay ka dhammaatay.
Abotoy. Abotoy.
Qosol wanaagay inaadeer, haddaadan rabin kiiska inuu idinka idin fariisto oo fuusto lasoo riixay aan noqotaan, nambarada gabadhaa soo wacay iyo codadka gabadhaa lala wadaagay oo dhan gabadha Muniite kuu imanaysa ee walaal weerayga aam, gabar baan la hadlayaaye, kuu imanaysa WhatsAppkeeda aad haysaan eed wada hadasheen ee hadda qolka kuugu yeertay, screenshot nambarada uga wada qaad, u dir. Codadka oo dhanna gabadhaas u dir. Qolka page-ka Hanad booqo, waxay Hanad gabadhaa wadaageen oo dhan screenshot nooga soo wada qaad, u dir. Wixii cod ana noo soo dir. Gabdhaha qolalkooda sidoo kale tag, noo soo dir. Muniito ku wada shub, Muniito anay igu soo wada shubaysaa. Markaasna beri baa ka tegey sheekadan, bannaankaasaa istaagaysaa.
Abotoy, waxaa ogaataa abotoy, laakiin waxaa ogaataa wixii shalay iyo daraad laisku diray 24 saacadood gudahood in qofka uu dib u laaban karo, titiran karo, ogoyaa.
Abaay, please ukaada, wax la tirtiran kara ma jirte. Dadka war ha usii sheeginayo, akhbaar aan ma soconayn, screenshot baa meesha yaal.
Fiiri, maanta waxaan kuu soo diray.
Walaal deganay, ma raba buuq kale inaa igu furtid. Halow, qaado weero fariin waay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Degan, fariin
Waayahay, salaamu calaykum.
Anaaba hadlayo.
Balikaada waa kaa soo horreeyay de, waa kaa soo horreeyay sidii lagu soo kala horreeyay.
Meega qaadanayso, meega rabtay.
Anaa kaa soo horreeyay de, sidii lagu soo horreeyay baa maaga loo kala qaadanaya.
Xigsada abaayo, ku xigso, iyadaa kaa horreysay ileene deganey.
Haa, waayahay.
Weera, iyadaa kaa horreysay abaayo, ha dhammaysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa iga horreeyey?
Soco. Maya, adaa ka horreeyey.
Aad iyo aad iyo aad.
Degan, ayadaa kugu
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gabadha la leeyahay ii sheeg Maryantia, gabadhii halkan ka tagtay, in adeer horta haddaad gabadha Maryan ah aad lambarkeeda ka haysid iyo codadkeeda ka haysid, waxa weeyaan public lambarka gabadha Muniisha baad ku diraysaa. Maryan waad eedaysay.
Waa kaas, way ila hadashay. Qosol wanaag, dhegayso, waxay tiri dadka qosol wanaag la xiriiray oo dhan waa soo dirayaabay tiri. Cid walba.
Haye Waayahay marka.
Soo dir.
Bas waa isku dir abaaya. Midda kale aan idiin sheegaya, horta annaga dadka kaleto waxba nagama gelin. Dad kale waxay yihiin waanu naqaanaa annaga.
Laakiin Maryam baad afka ku dhufatay oo si fiican u eedaysoo tiri gabadhaan walaasheena kuu malaynayna. Gabadhaas waad ku tiraysaa, waana ka tiraysaa. Horta mid waa midda kaleetaa soo hartay. Soomaali baan ku iri, gabadha horta adinkaa dhalay, adinkaana xirtay day. Soomaali waxba kama gelin, cidna umana ha u noolaanina, cidna ha qancinina, ma garateen? Cid wax iska qaadi kartana meeshaan ma jirto. Gabadhina tunka intaa qabateen ayadoo waliba nin qabo oo marwaa uur leh, saaxiibsa maydu geyn, soo moobeelkeedii kamaydu soo gelin. Wax idinka gala ma jirto. Dadkan ree aakhiraadka miyaa taqaanaan? Mana taqaanaan annaga? Waa maya. Haddaba day, waa maya. Laakiin hadda anaa idiin sheegayo, wallaahi anigu halkaa waxa u saarnay waa qabiil. Qabiil ahaan baa laidinku buulin garaynayaa maadaama aad tihiin dad Daarooda. Ka fogaada, waa laidin caayayaa, ka fogaada dadkan. Wax aad qancin kartaan male. Hadda runta anaa idin sheegay, anaana afkiina ku hadla.
Weero walaalo, walaalo, qolalkii qabiilada lama jooga dee. Qolkaygu waa Soomaali Maxamed, maxaa qaldan?
Walaal, waa falanqo, falanqo weeye.
Walaal, Falanqo Ma aha weero, waxaad kicinaysaa saxmad baad kicinaysaa.
walaal. weeye. Gabadha reerkoodii baa xirtay. Hayo waaya ukaadi walaal.
Weera dhegayso walaalo.
Gabadha reerkoodii baa xirtay.
Gabadhan reerkoodii baa xirtay. Weero, hayna
Waa gabadha reerkoodii baa xirtay, ciday qancin karaanna ma jirto.
Qabiil la dhahaa kugu dhacay, hayna waalin walaalo, hayna waalin.
Waa qabiilku waa igu tilaalan sidii bisbaas cid la qancinayana ma lahan.
Waa weera galmuudka Galmuudka inaadeer, gal inaadeer, galmuudka nob.
Ida walaal aan dhamaystee.
Meeshaan qabiil ma yaala inaadeer, qabiil ma yaala.
Dadka gabadhiina ceebeeyey.
Weera, Iga daaya, haygu
Dhegaysa, waayahay, dhegaysa doona ama kaaga tagaa walaal macaan.
Inaadeer, ma rabo qabiil qolkayga in lagu kala guro dadka, ma rabo.
Waa kuu soo dhigayaa. Walaal, waa kuu soo dhigayaa, dhegaysta, aniga falanqada waa fogeynaya.
Ha kala gurin dadka.
Dadka gabadhiina ceebeeyey.